Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo bogagga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Wararka naga soo gaaraya dalka Etoobiya waxa ay sheegayaan in madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, uu awooddii wareejiyey oo xilkii uu ka degay, waxaana madaxweyne cusub loo magacaabay Axmed Cabdi Sheekh Maxamed. Waxaana arrintani ay ka dambaysay kadib qalalaaso dhowr maalmood ah oo ka socday gobolka Soomaalida ee wadanka Etoobiya. Waxaa kale oo qalalaasuhu ka dhacayana magaalada Diridhaba oo la sheegayo in 9 qof oo reer Jabuuti ah lagu dilay magaaladaasi Diridhabe. Ciidamada federaalka ee Etoobiya oo ayaa la sheegay inay la wareegeen goobaha muhiimka ah ee magaalada Jigjiga, iyadoo warbaahinta Itoobiyana ay ku waramayso in wadahadallo ay u socdaan dowladda federaalka ee Etoobiya iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba ONLFta. Christopher Farax oo BBC da ka tirsan ayaa iminka stuudiyaha ila jooga. Christopher, in xaaladan hadda jirta horta maxay ku bilaabatay?
Arrintan waxay ku bilaabantay goortii uu madaxweynihii hore ee qeybta Soomaaliyeed, wararku ay sheegayaan inuu doonayay inuu qeybta Soomaaliyeed ay ka go'do Ethiopia, taasoo ay arrintaana ku xidhnayd khilaafa ama isgaranwaa isagiyo iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed. Labada mas-uulna waxay isku haysteen maamulka, sidee baa maamulka dalka loo bedelaa, iyo arrinta kale laisku haystana waxay ahayd khayraadka ka soo baxaya Ogaadeen, sidee baa loo qaybiya khayraadkaas.
Yani gobolkaasi baa la sheegay in shidaal laga helay, waxyaabaa la isku hayay ka mid ahayd baad leedahay?
Ha, shidaalkii durba waxaan malayaa inaad durba laga soo saarayo, Shiinuhu way bilaabay inaan laga soo saaro. Dhulka khayraadkaasi ka soo baxayay yaa is-afgaranwaa baan u malaya ka dhacay, taasoo ay tahay inta dowladda sare ee federaalka usoo noqonaysa iyo inta dee dowladda hoose ee regionalka usoo.
Labadii maalmood ee ugu dambeysay marka xaaladdu mar ka dambaysa way isbedelaysa, rabshadaana ka dhacay. Haddana waa tan madaxweynihii uu xilkii ka degay oo madaxweyne cusub la magacaabay. Bal hadda dadka u dulmarto, waxa ugu waaweyn ee dhacay maxay ahaayeen?
Waxa ugu waaweyn waxay ahayd horta kolkay ciidankii federaalka ee Jigjiga la geeyey ay dad badan ay ka cadhoodeen, ay ka bannaan baxeen. Kolkii dambena khalalaas, rabshado badan ba ayaa ka dhacay. Rabshadahaasna waxaa ka mida kiniisooyin la gubay. Waxa ay noqotay inay dad Soomaali ka tirsaneen inay naftooda u baqdeen, ay kolkii dambe xidka dhaafeen oo ay u qaxeen, waxaa la leeyahay Somaliland u qaxay. Kolka waxay kutusaysaa arrintu waxay isku bedelmaysay arrin qoloqoleed ama arrin qoomiyeed.
Aad baad mahadsan tahay, Christopher Farax.